Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, soo dhawaada, kusoo dhawaada productigeena Aliya Beauty Products iyo kusoo dhawaada channelkeena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aada idiin salaamaya walaalahey meel kasta aa joogtiin. Waa walaashiin Faatima Salaad. Maasha Allah, hadday tahay markii kuugu horreysa oo aragto qofta, maxaa hee sameynaya? Waa taqaanaa hee, taad subscribe dhac ku siis, gambaleelka furo. Yaa soo dhadhawaawa. Intii i jecel waa idin jeclahaa idin dhahay, intii i necebna waxaa idin leeyahay dee yaa kugu taagnaata. Yaa soo dhadhawaada, maasha Allah. Runtii waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, maalmahan dagaalkii social mediaha ka socday dad uu saameeyey, dad uu saameeyey yaa ka mid ah walaashii Qaali Ladan. Maasha Allah, gabar fanaana, aad iyo aad aan u jecla, afgaaban, fanaan ahaana jirtay, haddana ka towbad keentay, alxamdulilah, oo iyadaba teeda tabcaan iskaga ah oo maanta live soo fadhiisataa arkaayay. Maxaa keenay inay Qaali Ladan soo cabaado? Maxaa keenay? See wax u dhaceen? See wax u jiraan? Yaa wiilashida iyagaa laisku ogaaya, haddana gabdhihii masaakiinta ahaa in jiifka laga soo kiciyo yaa ay keeneen. Marka aan aragna bal Daahir Calasow iyo Shiina Culey ay message usoo dirtay, say wax u jiraan, maxaa dhex maray?
Waa miskiintiin Axmed ahayd oo idin salaamaysa dhammaan Soomaalida ku xiran YouTube-kayga. Waxa waaye maanta xaaladeeda aad bay xun tahay, waa xanuunsanahay, ii soo duceeya.
Ilaahay ha ku caafiyo.
Video inaan soo duubona, maxaan ku rahdaa, laba nin ayaa igu kalifa maantay. Aad baan u xanaaqsanahay. Sababta u xanaaqsanahay iyo nimankaas waxay igu sameeyeen ayaan rabaa inaan idila wadaago.
Haye, maxaa lagugu sameeyey?
Nimankuna niman kale maaha, waa Daar Calisow iyo Shiine Culey.
Waa lisaya, haye.
Maantan wax balaayaan baraha bulshada ka socday oo xaaladda waa iska ogeedeen dadka iyo waxyaabaha dadkaas ayaantaa sameynayeen. Waxay rabaan ba ayaga wax sameeyaan, anigu shaqadeydana ma ahani. Waxaan rabaa aniga dembiga iga galeen aan focus gareynaya.
Haye, maxay kaa galeen?
Horta Daar Calisow hees waxaa jirta aan u qaaday 2007kii, 17kii miyaa mase 2018kii?
17kii meelahaas, haye.
Qaaday ayaa jirta oo la yidhaha Daahir. Daahir heestas markaan u qaadayay dad badan
Haye, Qaalilada waxay noo sheegtay hadda ka hor inay hees u qaaday Daahir Calasow 17kii iyo 18kii midkooda. Haye, then maxaa dhacee? Winoo hadda Qaaliladan fanaan maahan, way ka baxday fanaannimadii. Marka maxaa hadda kusoo celiyey?
Lacagta waxyaaba badan oo ka muhiimsanaa jirto. Dadna waxay dhahaan rakaato waayo, waxbuu ka hayaa kan waayo. Horta aniga waxba laygama hayi karo, sababtoo eh qof oo maanta, maxaan ku rahdaay, siraheeda ama jirkeeda ama balaa.
Dadka markaa aragtid, dadka dad waxaa jiro, waa runteed, dadka qaara waxay dhahayaan hebel rakaataa lagu haysto, hebel kan waa. Dadka qaarna waa dad doorsan oo dadka friends iyo ehelnimo isku xariiriyaan. Dadna waa dad ayaga keligood aan soconi karin, inay dad un ku marnaadaan, dee dad un ku dhex jiraan ma ogiyo, oo support meel kale ay ka helaan. Dadna waa dad keligood duuliyaala, dadna waa dad lagu shaqeysta, sida dadka qaar oo kale waa taqaanin dee. Haye.
Macnaha banaankaas yaalla ma ihi, alxamdulilah. Laakiin Daar Calisow lacag iyo intaaba wax kasii wanaagsan ama xiriir walaaltinimo ama xiriir gabar iyo maxaan ku waalidkeed ama xiriir Maxaan ku rahdaay, gabar fanaana iyo abwaanad abwaankeeda ayaan ahayn heesta markaa u qaadayo.
Maasha Allah.
Daahirow, waad si ogtahay, anna waa ku ogahay. Aniga hees lacag igumaada siin lahaa, heesta lacagta aad igu siisay ma jirto. Haddaad dhihi doonto adiga afkaaga waa qoyan, waad dhihi kartaa. Anyway, aniga shalay sharaf ayaan ugu qaaday, walaaltinimo ugu qaaday, abwaan ahaana ugu qaaday, waalid ahaana ugu qaaday. Adiga qof wuxuu iga ahay markaa iga mudnaay Daahir Calasow. Laakiin maanta wuxuu igu sameeyey wax aanan aniga ka mudnayn. Anigoo ina Axmed ah. Daahirow, maantay waxaad soo geliday hees. Anigu waa iska jiifay, waxba ma kala ogeyn. Waa lasoo wacay, waxaa lagu yiri Daahir Calasow heestaada soo geli.
Qaaladan waxay leedahay heestaas waagaas aan u qaaday lacag igumuusan siinin, wuxuu laakiin waxaan ugu qaadayay tiri ehelnimo iyo walaalnimo. Haye.
Maxaa dhacay? Mafankaa kusoo laabatay?
Aniga xanuunkii ihaayey waxaa iigu darsamay naxtin. Videoga markaa soo fiiriyba waa heesta Daahir. Horta laba mid iguma fiicna, Daahir, oo heestaad soo gelida YouTube-kaaga. Midda koowaad, marxaladda adiga aad ku jirtid ee maanta qabiil iyo waxyaabaha adiga aad maanta samaynaysid iguma fiicno.
Geesiyad.
Midda labaad, heesta inaad ka dhigtay hees cusub oo aniga aan qadiyad ahaan ama qabiil ahaan ama hiil ahaan aan kugu soo qaaday ayaad ka dhigtay. Midda saddexaad, waxaad ka dhigtay inaan anigu fanaannimadii kusoo laabtay. Ma fahantay? Anyway, heestii markaan arkay aniga Daar Calisow horaa ka wacay. Ayaantaanu dhan waa wacay Daar Calisow, igamuusa qabanaynin. Arrimo kale oo dad kalaan kala hadli rabay, laakiin maba iiga qabanaynin. Taas muhiim maba ii ahaynbo. Laakiin tayda maanta waas wacay, waan wacay, iga qabo, waa codaa u duubay. Waxaan ku yirdi, maxaan ku rahdaye, maxaa waay heestaad iga soo geliday, ma adaad?
Waa maqashiin. Qaaliladan waxay leedahay waxyaalahan iyo sheekooyinkan iyo qabiilka, maadaama ay ahayd gabar fanaan oo magac lahayd, haddana ka baxday fankiisa qurux badan ooga baxday. Maasha Allah, tabaarakallah, Soomaali idil wada jecel yihiin. Ma rabta inuu weji magaceeda inay ilaashatay rabtaa.
Maanta because heesahayga YouTube-ka qaaraa ku jiro oo haba iska views yiraadaan, laakiin still de qofkii maanta Qaaliladan qoro heesihii qaar ayuu helaya ugu badnaan inuu helaa laga yaaba, haba iska views yiraadaan. Laakiin kuwaas maanta wuu iiga daraada Daahir. Kuwaas ninkii iga celin lahay ayaad ahayd. Muxuu sameeyey? Taleefonkii igama qaban, codkaygii mausan furin. Ani qoraalna waa ugu daray, qoraala qoray. Adi qoraalkayga adono inuu arkin kale. Laakiin waxaa jirto commenti aan heestii laftirkeeda uu soo geliyey aan ugu dhex qoray. Heesta waxa ugu qoray: "Daahirow, kaama hubni, adeerow, iga saar heesta." Ilaahay amarkiisa anoo isdhahayo bal ka war sug, bal jawaab ka sug, intuus waxaa waaye kaa saaraa ama uu kugu soo warceliyaa. Adiga waxaa iisoo dhacay comment ay ku qoranta: "Qaaliya, gabaraan jeclaa tahay, islaanaa tahay." Isla meeshii aniga aan qoraal ku qoray reply dadkii soo dhahay qof kamid ayaa wuxuu isoo qoray, idinka waa soo fiiri kartiin. Aniga nin hibilaa ahay, ana qabiil ma sheegaayey. Walaale macaana, waa kaa naxay. Waxaan kasoo arkay Shiino Culey pagekiisa isaga oo macnaha anigana wax xubsa iga ahayd. Horta Soomaalida sideedaba itus itaabsiyaa la dhahaa. Soomaalidu wax ma hubsato. Soomaalidu wax ma hubsato. Waxay samaynayaan wixii arkayaan bababa hore kala ordayaan. Marka wiilkaas horta wax fiican u sameeyey, jisaa kala walaalkayga, khayr Allah ku sii.
Taas been maahan.
Saas oo kale Soomaalida wax u hubsa lahaayeen, heer baan gaari lahayn maanta adduunka.
Maasha Allah. Haye haye, ku socda.
Waxaan fikiray Shiino Culey, waxaan fiiriyey face YouTube-kiisaa fiiriyey, waxaan kuma jiraa. Maxaa isdhahniyo, maxay tahay sheegaa wiilkan? Waxaan tegey Facebookiisaa tegey. Facebook.
Maxaa soo hortay ka bacdi?
Kana wuxuu kusoo qoray, aniga iguma soo taageereen. Hadduu igu taageeree lahay, at least mar hore ina arki lahaa laga yaabaa. Wuxuu kusoo qoray: "Qaaliladan oo telefoonka waa ka baxay miyaa moog? Maantana hees qabyaalad ahaan Daahir ugu soo heelisay, qabiilkii qabyaaladii ku qaada miyaa kuma dhigto." Hadalkaas aadaan uga xumaaday.
Absolutely, hadal laga xumaado waaye.
Qalli hadalkaas aadaan uga xumaaday. Afkaaga aad u moodo, maxaan ku raadaayey, baqaar ku yaala Afgooye mooska lagu xareeyo. Aniga bataatanba ereygaas aadaan uga xumaaday. Ma fahanti? Shalay aniga friendsaan ahayna, Facebook waa ka ahayna, at least waa igu soo taag. Raganimadaadu may noqoto, may raganimadaadu noqoto inaad igu soo taageerayso at least.
Haye. Hee qaaliyey, ninkan Shiine eh wax lasoo geliyuu arkay, hees cusub uu arkay lasoo geliyey. Dee runuu u maleeya maybe haddii uu Daahir soo geliyey, dee wuxuu u maleeya inay heesta run tahay ee cusub tahay. Marka I hope inuu isagana dee apology uu ka bixiyo.
Waxaa iiga sii daree Daahir Calasow ah kusoo qoray. Maxaad ku qoslaysaa? Ma dhihi weyda inaad tiraa gabadha heesta mar hore ii qaatay, fankan kuma soo laaban, faraha ka qaad xataa at least. Ila heesta haddii aad soo gashatay, waaba soo gashatay, intaana ma dhihi weyda. Qosol muxuu yahay macnaheedu? Dadku maxay iska ku Maxay ku faragaarayaan naagtaan dada ila heesta ma wada arkin dadku.
Hiilo waa yaa.
Dadaan wada arkina jiro, dad ayagoo arkeen iska indhatirayaa jiro oo wax xun soo qoraay. Dad waxaa jiro, dadku isku mid maaha. Horta Daahir, ninka la yidhaha Shiina Culey, xagga idigoo usoo laabanaya, Daahirow, shalay heestaas waxaa kuu qaaday gabar fanaanad oo Qaaliladan. Maanta laakiin waxaa kula hadlayso gabar marwaa oo la qabo.
Maasha Allah.
Hooyaa. Ilmaha caloosheeda ku jiraan hooyo u ah.
Maasha Allah. Alla Ilaah ku siiyo soo caafimaad qaba.
Maanta haddaad iga xishoon, maalinaad iga xishoon doonto Ma jirtaba.
Kaafiyo. Ma jirto.
Maanta haddaan fanaan ahaa lahay, waxba dhib uma arkeen, qabyaalad iyo balaayo iyo aad luuq ii gelisiinba waxba uma arkeen. Laakiin maanta nasiib wanaag fanaan ma ihi. Haddaan fanka kusoo laabanayana, adiga iyo Shiine Culey ayaan heestiisa kusoo qaadi lahaa. Number one dadkan ku karbaashi lahaa adiga Shiine Culey waa. Shiinow, aday qabyaalad ku qaaday, adiga mujeeda ay qabyaalad ku qaaday. Adigoo og social media shal maantaraad ma aada imaanin. Daaycasu heesta in mar loo qaado waa og.
War gabadha noo badbaadiya yaa gabadha babyga ugu horey caloosha ku wadaaya, gabadha stress iyo ka daaya uurka, raggiina viewerska ku qaraabto yaa isma wada dhaantaane, gabadha ha laga xishoodo.
Waxaa jirto, dadku isku mid maaha. Horta Daahir, ninka la yidhaha Shiina Culey, xagga idigoo usoo laaban.
Haye, Ilaahay amarkii. War gabdhihii hataa way baxsan la'yihiin, wiilashii yaryaraa way baxsan la'yihiin, cid kasta wixii waaye hadda.
Daahirow, shalay heestaas waxaa kuu qaaday gabar fanaanad oo Qaaliladan.
Haye.
Maanta laakiin waxaa kula hadlayso gabar marwaa oo la qabo. Hooyaa. Ilmaha caloosheeda ku jiraan hooyo u ah.
Haye, maasha Allah.
Maanta haddaad iga xishoon, maalinaad iga xishoon doonto Ma jirtaba.
Ma jirto.
Maanta haddaan fanaan ahaa lahay, waxba dhib uma arkeen.
Sax, haye.
Ma fahanteen? Anoo xanuunsan ayaad soo fadhiisiseen, soo istaajiseen meeshan. Faa'iidadeeda waad helaysaa, faa'iidadeeda waa helaysaa yaa. Daahir Fanax weyne, fanaxaada dhexdeedan ku istaaga, halkaasan ku istaaga, kuu qofaarsana gaaraa qabtaa waalidnimana ima casaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa miskiintiin Axmed aheyd oo idin salaamaysa dhammaan Soomaaliya. Daahir heestaas markaan u qaadayay, dad badan baa waxay dhahayaan inta lacagaa sii.
Walaasheen waxay ahayd Qaaliladan. Waan yaabanaa maxaa cusub aan isdhahaya maadaama aan fiirsanin. Marka aad iyo aad aan uga xumahay walaasheen. Qof kastana wuu jecel yahay magaciisa. Yaa dadka qaar oo waxaa jira magac iyo sharaf midna aan dan ka lahayn, iyo dad waxaa jira magacooda inay ilaashadaan jecel. Waa ay fahanteen aan malaynaa. Marka dadka dhiiqaysan oo kale, nobody wants inay dadkaas oo kaleeto la noqdo, ma fahanteen? Marka Qaali, maasha Allah, si degan, gabar aad iyo aad u degan waayo runtii, gabar akhlaaq iyo maasha Allah ka muuqata markasto. Laakiinse waxa ay jeceshahay ka hadlaysa wixii waa inay magaceeda inay ilaashato, maasha Allah. Marka aadaa uga xumaay wixii soo gaaray kollaba. Insha Allah waxaan leeyahay cunug caafimaad qabo aan Ilaahay weynaa xidkaa kaaga baryeynaa. Wax badan oo kuu soo duceynay, wax badan videokaada waan share gareeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, anoo ducaa islaamka kuu weydiisanayo, anagoona isgaranaynin Soomaalinimo iyo gabdhanimo ya aan kuugu sameyni jiray. Qaaliyey, waxaan ku leeyahay baayo, xaamilo caafimaad qabta Laha kaa dhigo, baby caafimaad qabana Ilaahan kaaga baryeynaa insha Allah. Kuwa badanna Rabbigaan kaaga baryeynaa, wiilal iyo gabdha ah oo isku jiro oo baariyaal ah. Waxbana stress isku furin insha Allah, relax. Waayo social mediaha kollaba Soomaali way ku garanayan qofka aad tahay. Wax kasta oo socdana waa la arkaa anyway. Marka insha Allahu aad iyo aad idiin salaamaya walaalahay, kheyra idinka tagaaya. Maadaama aan reaction bixiyo dee walaashayna ay tahay gabar social mediaha ku jirta, gabar magac leh, haddaan arkay videogeeda Qaali wixii kasoo hadashay, kasoo qaylisay, waxun baa ka jira. Marka daas waay aan soo galay. Marka waxaan idin leeyahay love you dhammaantiin. Maxaa isku ognahay dee? Yaan laisku daba dhimanin, yaa yaan laisku mashquulin. Yaa naagtan dee waa naagtii naagta kursiga isku wareejinaysa lagama seeray indhaha say dhahda say u hadasho tii la dhahayo waayo dhal boqortooya. Intan waxaan idinku haynaa productigeeni waayo, aragtiin. Asalaamu calaykum.